Soo dhawaada washana qiimaha waa barnaamijkeeni Warwarayn. Barnaamijkeena Warwarayn maanta waxaa idinku hayaa qodobo dhowra oo aada u xiiso badan. Waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo khaati ka taagan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, kadibna aflagaado shakhsiga u geystay, kaasoo uu erey bixin dad badan ay ku tilmaameen inuu ku habboon yahay uu u isticmaalay xilli Israa'iil ay dalowyo ka dhacday, go'doonsan tahay, adduunkii oo dhanna ay arkeen Netanyahu gebi ahaanba uu isagu doonayo dhiigga dadka reer Falastiin inuu sii daato, laakiin Donald Trump uu hadeerto karxay una arko in uu la joogo waktigii ninkaas iyo doontiisaba laga degi lahaa. Qodobkaasi waa qodob aada u xiiso badan, waxaana idii hayaa mid kamid a wargeysyada sida weyn u dhegdhegeeya una dhegeysta labada ninba ku xidhan warbixin cajiibkeeda wadata iyo waayaheeda oo in dhaweyto soo yeedhay. Waxaad kaloo maqli doontaa dabashana qiimaha leh cuqubada iyo aafada uu keenay dagaalka reer Falastiin ee labada sannadood maanta oo 7dii bisha Oktoobar, 2 sannadood ka hor dagaalkii qarxay oo wadamada caalamul qarbi, wadamada loo yaqaano galbeedka adduunka kasoo ifbaxaya. Waxaa kaloo raaci doona qodobo kale oo xasaasi ah oo xiisahooda badan. Kusoo dhawaada. 7da Oktoobar ayaa lagu jiraa, waa 2 sannadood ka hor sanadka 2023. Oktoobar tamaanta oo kale toddobadeedii ayaa waxaa dhacay dagaalkii aad ogeeday. Halkaa waxaa ka bilowday dagaal weerara oo ay Xamaas iyadu duntay. Dhaqdhaqaaqa Xamaas waxay ku tilmaameen weerarkaasi in ujeedadii ay ka lahaayeen uu ahaa in ay qadiyadda Falastiin oo dhulka kusii dhacasay ay soo bambaaniyaan, god ay ku dhacdeen ay kasoo saaraan, sababtoo ah waxay arkayeen, waxay ugu yeedheen in lagu iibsan rabo faraha. Dabadeedna waxay sheegeen inay arkeen wadamadii caalami carabi oo Imaaraad uu horboodayo, oo ay Khaliijkii qaybo badan oo kale ka socdaan, oo Baxrayn ay ka mid tahay, oo kuwo kalena la dirqinayo, iyo wadamo badan oo Carbeed oo isu dhiibay iskana xaadiriyey nidaamka Talaabiib. Sidaa daraaddeedna qadiyaddii Falastiin laga soo qaado wax aan waxba ahayn, hadhowtana dadka Carbeed ee kale loogu sheego la yidhahdo taa biishka cunay, taas ayaana ka dagaalamanay ayay yidhahdeen. Hase yeeshee arrintaasi waxaa xaqiiqa in ay albaabada u furtay dhibaato aada u xoogan. Israa'iil waxay samaysay duulaan naxariis darra ah, waxay adeegsatay hub nooc walba, ayada keligeedna dagaalka kuma ahayn. Shirkadaha tuweynta wadamada reer galbeedka oo dhan, xisbiyada kala duwan ee midig iyo bidixda, caddaan iyo madowba, dadka badankooda ee dowladaha haystaa way taageereen. Kuwii caalamka Islaamkuna waxba kamay qaban baa la dhihi karaa, marka laga reebo intan dambe ee 6dii bilood ee ugu dambeysay oo ay firig lahaayeen, islamarkaana xoogaa ay ka talow talowsiiyeen. Haddaba taasi ma aysan noqonin mid layskaga hadho. Haddii inagu aynu aragno in aadanaha laftooda ay gebi ahaanba kuwa awoodda haysta ay noqdeen kuwa guraacan, waxaad ogaataa aadanaha laftiisa waa addoon Ilaahay leeyahay. Addoomahana Ilaahay iyo imkaaniyaad ahaan siduu u adeegsanaya isagaa yaqaan. Eebe awooddiisa waa iskugu mid dhagaxa iyo qofku hadba siduu u adeegsanayo, waayo dadka caqliga leh iyo dadka iyo caqliga waxa caqliga leh iyo waxa maalaya caqliga aan caqliga lahayn, labadoo Ilaahay si isku mid ah ayuu u adeegsan karaa. Maanta haddaba wadamadii reer Yurub dhammaantood way cabanayaan. Dalka Jarmalka, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo goordhaweyta ka hadlayay magaalada Talaabiib oo xalay uu joogay ayaa waxa uu ku tiraabay isla markaana uu ka calaacalay in ay gebi ahaanba taageeradii ay dadka Jarmalku ay u hayeen wuxuun qadiyad Israa'iil iyo Bariga Dhexe ah ay dhulka ku dhacday. Dhowaana wiil uu adeer u ahaa ninkii saxeexay heshiiskii Balfour ee loo yaqaanay Arthur Balfour ayaa waxa uu ku tiraabay in heshiiskaasi laismidarooriyey, kooxo kalena ay ka faa'iidaysteen, weligeedii allaheedba state ama qaran Yuhuudu leedahay in halkaa laga dhaabo aysan jirin. Magaalooyinka Amsterdam, magaalada Madrid, magaalada Belgium, Faransiiska magaalada xarunta u ah ee Paris, magaalada Talyaaniga ee Rome, magaalada kale Naples, magaalooyinka waaweyn ee kale ay ka mid tahay London, dalalka kale ee kala duwan ee magaalada Amsterdam, magaalooyin kale oo The Hague, kuwo kale oo ku yaala wadamada Sweden, Denmark, Norway, kulligood waxaa ka dhacaya banaanbaxyo, kuwaasoo lagu tilmaamay in aysan banaanbaxyo caadi ahayn ee ay yihiin qaab kacdoon oo kale. Boqolaal qof oo reer Yuruba ayaa u kacdoomay, islamarkaana xaggaas iyo Qase afka saaray, islamarkaana caagado intay biyo ku shubteen doonyo badda ku fagaaxiyey. Israa'iil way soo qabqabatay, laakiinse waxa ay gebi ahaanba hor keentay raadaarka tabinta ee warbaahinta caalamka. Waxaa la yaab noqotay in warbaahinta reer galbeedku ay isku deeyaan in ay xaqiraan dib u dhaca dhinaca nabadda ee dhici lahaa ee madaxweyne Donald Trump qorshaha hadda loo yaqaano the Trump Gaza Peace Plan, kaasoo ah qorshihii ugu fiicnaa ee nabad lagu keeni karo baa layidhi.
Yacni waxaa laga wadaa xagga nabadda. Qorshaha laftiisa fiican ma ereygaas ha u faham. Yani waa wixii ugu dhowaa ee nabadda keena. Waxa weeye qorshaha qaybo ka mid in laga wada hadlana Trumpna waa ogolaa, dunida waa ogolaa. Ilaa hadda tarkiya dabada haya, waxaa dabada haya Netanyahu. Warbaahinta reer galbeedku gebi ahaanba ma aysan sameynin inay arrintaasi ay sheegto. Warbaahinta reer galbeedka waxyaalaha la yaab kale ay samaysay iyo qaabka wax u tabinaya waxaa ka mid ah in tan iyo intii Madaxweyne Trump uu 5 maalmood ku dhowaad, 4 maalmood ku dhowaad ka hor uu dalbaday Israa'iil ugu yeedhay inay joojiso bambooyinka, hubka iyo saanada, sawaariikhda iyo gantaalaha, rasaasta iyo baabuurta kaarayaasha iyo noocyada kala duwan ee teknikada ah iyo agabyada kale ciidanada artilleryga ka dhacaya. Weli waxa ay dishay boqolaal ku dhowaad boqol iyo kalkoos qof ayay dhegta dhiigga u dartay, taasoo muujinaysa sida ay u yasayso aysan una xishmeynayn. Arrin la yaab leh aan kuu sheegaya. Waxaan rabaa warbaahinteena dadka ku xidhan oo dhan in ay wax walba ay ka fahmaan oo caalamu qarbi ku saabsan. Waxba u qarimayno kuwa. Sababtayna ugu qarayna waxa weye iyago soo qariya, waxayna isku dayaan, waxayna u maleeyaan dadka inay iyagu ka caqliya aqoon badan yihiin. Waana arrin isla weyne ah, laakiinse madhnaan ah baan ugu dhihi karaa. Waryahan si fiican baa u taqaani baa malana, Jake Tapper ayaa loo yaqaana. Waa one of the, waxay iyagu ugu yeedhaan anchor. Yani anchorka waxa weeye waa weriye farta ka xidhan, yani weriye rugcadaa ah ayaa loogu yeedhaa. Weriyahan markaa Jake Tapper halkan wuxuu inagula wadaagayaa toddobaadkii dabayaaqadiisa, weekendiga. Weekendiga waa maxay? Waa sabtidii Axaddi. Sabtidii Axaddi weeye, maogtahay? Wuxuu sameeyey sabtii Axaddii waxaan uu message u diray Madaxweyne Donald Trump ayuu message u diray Madaxweyne Donald Trump. Dabcan dee ninkan ugu haystaa, wuu haystaa ninkan telefoonkiisa way haystaan. Waa dee nin weriyaha caana oo weyn, ama dee hataa hadduusan haysta de markuu yidhahdo waa Jake Tapper buu garanaya. Waxyaalaha la yaab kale, messagekaas su-aalu ku weydiinay, way ku sheekaysteen. Madaxdana waa lagu wareystaa messageka, waana arrin fudud oo fiican, waana qaab laisku wareysto. Sababta lagu wareysana waxay qofkan waa fududahay, waraysi weynna maaha, xogna waa isdhaafsanaysaan, hadalkuna waa koobay. Jake Tapper wuxuu weydiiyey shan su-aalood ayuu u qora. Shantaas su-aalood ee uu weydiiyey waxaa afar waxaa ku jiray magaca Xamaas. Wuxuu ku yidhi: "Xamaas ma yeeleysaa, ma aaminsantahay inay yeeleyso warqadaad soo saartay?" Wuxuu yidhi: "Waa u egta." Wuxuu yidhi: "Xamaas ma kula tahay inay wareejinayso awoodda?" Wuxuu yidhi: Waa wax dhici kara, way ballamaha way ku jirtaa." Wuxuu yidhi: "Xamaas inay hubkeeda dhigi doonto oo la suuli doono ma aaminsantay?" Wuxuu yidhi: "Waa arki doonaa." Su-aasha saddex su-aalood Xamaas magaceeda ayuu adeegsaday mise afar? Saddex horta waa hubaa 100%. Fiiri, saddexda su-aalood waa negative. Saddexda su-aaloodna Xamaas buu ka dhigaya. Saddexdaa su-aalood ee arrinta dhinaca Falastiin ka socotay, eeg, hadda anu markaan waraysi qaadayo su-aalo waa inay balance noqdaa. Waa sharciga ethicska warbaahinta ay faraya. Balance maxaa laga wadaa? Waa inay qayb balancega xaggee laga keena? Balance waxaa ka wada waa inay isku dheelitiran yihiin. Isku dheelitiraanta su-aalaha halkee laga sameeyaa? Sida according to the, maxay tahay isha, public PR-ka. Markaad PR-ka marka lagu barayo waxaa laga sameynayaa PR dadka, dareenka dadka ayaa la tixgelinaya. Maanta oo dhan haddaan madaxweynaha Soomaaliya intaan la kulmo aan ilaa maanta anu waxaan jeclahay ku celceliyo, qof walba uu garan karaa aniga inaan mashruuc wato, project inaan wato. Laakiin waa inaan su-aalaha adigu aad dareenayso, anaa dareenkaaga waa inaan ogahay. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed waa inaan aqaanaa dareenkooda iyo waxyaalahay madaxweynaha ka rabaan inuu ka jawaabo. Waa inaan weydiiyaa, yani waa inay isku dhafnaada arrinta, waa inaysan noqonin arrin hal dhinac ka raran, su-aalo un hal dhinac ka raran. Fiiri marka inagu maxay dareemaynaa? Dadka ama Falastiin ha noqdeen, ama Carab ha noqdo, ama Yuhuud ha noqdo, ama Muslim ha noqdo, ama Yurubiyan ha noqdo, adduunka o dhan maanta maxay su-aasha ugu badan ee Falastiin layska wareegaya? Waa maxay? Dadka gaajoonaya. Qadiyada ugu weyn maanta Xamaas hubka ma dhigaysaa iyo ma dhigaysaa ma aha. Israa'iil dagaalka ma joojinaysa, ma joojinaysa, xitaa qadiyad weyn maaha. Waxa ugu weyn waxa weeye dadkan la gaajaysiiyey. Hal mar muu weydiiyey? Hal mar mausan dhihin gargaarka biniaadanimada meesha ma ogasha?
See u aragtaa dadka carruurta la leeyahay gaaja iyo macluul bay u dhinteen? See u aragtaa dadka, maxay ta ii sheegeen, raashinka wadee la qabqabta la qabtay? Muusan dhihin. TV-ga CNN, Jake Tapper, waad ogti, waa wariyaasha anchorska ugu waaweyn, 40 sanood baa mediada lagu jira. Fiiri marka, maxaa kaloo meesha selective ku jira kale oo trick ah? Marka uu su-aasha weydiinayo, mar walba magaca Xamaas buu adeegsanaya. Sababto Xamaas u adeegsanaya mataqaana waa laba arrimood. Waa marka kooda, horta Falastiin adeegsan maayo. Macnaheedu waxaa weeye dadkan Qasa looma arko inay Falastiin yihiin, ama magaca Falastiin laftiisaba sidiisa uga cararaya inaan spotlightka la keenin oo aan tooshka lagu qaban. Sidaa daraaddeed wuxuu doonayaa in Xamaas la saaro, uun diiradda la saaro, maadaama Xamaas ay urur argagixisaa uu Trump u arko. Wuxuu doonaya inuu Trump hadalla xunxun uun ka keeno afku iga qoriyeeyey. Ma maqash qofkaas? Qofka maxay yidhahdaan Soomaalidu? Afka ka waxaad wadaa bay yidhahdaan, afka kala qaad ilkaaga aan tiriye. Qofka markaad hadalka ku celceliso, waxaa jira yani weriyaal u yaqaana qofka in su-aal 10 jeer lagu celiyo ama saddex jeer lagu celiyo, laba jeer lagu celiyo inay xirfad tahay. Xirfad maaha, xirfad maaha. Si waliba si isku mid a kuwa Soomaaliya waxaa arkay waxay hadhow waxay doonayaan waa weri adag. No, weri adag ma tihid. Qofka haddaad su-aasha markaad direct u weydiiso uu kaaga jawaabi waayo, su-aal kale xirfadda qofka tababarana wariyaha su-aal kale inta la geliyo ayaa atiyo si kale u bedelan baa lagu keenaa. Waa tact haddaad dee xog raadinaysa wey. Lakin haddaad leedahay qofkan ha loo arko ama qofkan ha khalkhalo, hadday ujeedadaada tahay, ama qofkan qof aan aftahan ahayn ha loo arko ama khalad ha galo, dee niyad wanaag ma wadid, xirfadna ma wadid. Qofka waxaad ku tiri hadda Xasan Maxamed waxaad ku tiri wadahadallay waa burbureen Kismaayo. Tusaale ahaan wuxuu kugu yidhi ma burburin, way sii socon doonaan. Maxay ka socon doonaan? Soodigan ka soo baxay, soodigan ka soo tegey, waa burbureen wadahadalladaas. Adeer, ma burburin. Maxay tay sheegay? Maya, waa burbureen. Shacabka Soomaaliyeed u sheeg. Xirfad maaha. Hadduu kugu yidhaahdo ma burburin, sug, ma burburin buu kugu yidhi, sooma? Si kale ugu dhig marka, si kale ugu dhig ereyga burburba meesha ka saar, kaba tanaasul. Waxaad tirahdaa, waxaad dhihi kartaa, soo maaha, madaxweyne, waxay u muuqataa inaan dee laakiin waxba ka soo bixin, soo maaha? Oo de haddii aan meeshii aad dhowr maalmo, 2 maalmood joogtay, war murtiyeed lasoo saarin, heshiisna uusan imanin, dee waxba layskuma raacin, soo maha? Ereygii burbure adkaabaad meeshii ka bedeshay. Markaas waxa qofkii waad u dhacaysaa, isagaa markaa xog ku siinaya, isagaa markaa dadka Soomaaliyeedna xog siinaya. Hadaad maanta o dhan burburka kusoo celiso, bal ninkaas hadda Xamaas intaas kusoo celi uu ku wardinaya, ujeeddadu ka wataana waa saas. Waa yani wax markaa ma aqoon la'aan ba? Maya, aqoon la'aan maaha. Waa maxay? Waa ujeedo oo ula kac. Waa cid kale u shaqeynaya. Haddaba labada su-aalooda kale aan kuu soo wada kuu sheegaya, labada su-aalooda kale aan kuu sheegaya. Mid waxa weeye markii arrinta haddaba Israa'iil ay timid, ilan muxuu yidhi? Xamaas damada ma yeelaysaa? Xamaas hubka ma dhigaysaa? Xamaas ma wareejinaysaa bahalka awoodda ma wareejinaysaa? Xamaas sidan ma yeelaysaa? Ila maanta dhan Xamaas ku hordinayay. Markay dhinaca Israa'iil uu su-aal ah uu keenay, su-aasha afraada wuxuu isticmaalay, ma taqaannaa? Wuxuu isticmaalay Netanyahu. Netanyahu arrintan ma ku qanacsan yahay nabadda, ayuu yidhi. Fiiri danaha Israa'iil sida loo ilaalinayo. Waxaa la rabaa in halkaa laga dhigo oo la yidhaahdo Israa'iil, yacni eg, Israa'iil waa dowlad. Marka waxaa jira haddeerto laba maxkamadood baa Israa'iil ku soconaya. Maxkamadda waa maxkamadda ICJ, waa maxkamadda International Court of Justice. Maxkamadda waxa weye maxkamadda ICC, waa International Criminal Court. Labada maxkamadood midna maxay kala yihiin? Midna dowladda la maxkamad la saaray, South Africa wada, midna hay-adaha wada oo shakhsiyaadka dembiyada geystay waa tan ICC. ICJ du marka ayay xukumaysa, waxay xukuntay oo ay wadaa oo qorshaheedii dambe wejiga labaad maraya nidaamka dowladda loo yaqaano Israa'iil ee dunidu aqoonsan tahay dembi dagaal ayay gashay. Marka Netanyahu hadduu joogo iyo hadduusan joogin iyo 100 sano kadib haddii mag la kala qaadanayo, ayaga u taalla, way xukuman tahay, dowladda baa xukuman. Isagu marka wuxuu meesha ka saarayaa Israa'iil in aysan waxba diidanayn, laakiinse wuxuu ka dhigayaa arrintii arrin hal qof ayuu ka dhigayaa si danaha guud loo ilaaliyo. Mogta waa si danaha guud loo ilaaliyo. Hadda hadaad ninka la tusaale yar baa ku siinaya, ninka la Axmed Madoobe, hadda haddii su-aal aan weydiiyo Aan ku idhaahdo, ka waraneen Xasan Sheikhi, adigu maxaad isku haysaan? Maxaan ogahay, laakiin xogteed anu waan hayaa. Golaha wasiirada waatay ka soo saareen go-aanka ninka la yihahdo Axmed Madoobe, ay yidhahdeen waa hala soo qabto. Maxkamadda waatay ka soo saareen. Marka dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe baa is haya ama maamulka Jubbaland baa is haya, soo maha? Marka xigmadda caadiga waa maxay? Dowladdii federaalkeeda dhammeed ee Soomaalida dhan baad is haysaan, adna maamul goboleed baad tahay. Dowladda miya maad la shaqaysid? Maad wada shaqaysaan? Maad isku tanaasushaan? Yani waxaasoo dhan baa dadka anfacaya. Laakiin haddaan ka dhigo laba nin uun, wax qadiyad nin aan ka dhigo, waa la garanayaa inaan ama aanan nusqaan aanan weriye ahayn, ama waa la kasi oo waa la fahmi inaan ujeedo kala wato. Ninkii markaa Trump ahaa, marka mar hore text message uu Trump soo dirayo, wuu yar yahay, wuu yar yahay. Kadibna wuxuu yidhi, maxay tahay, wuu rabaa nabadda. De muxuu kaloo dhihi lahaa? Ilaa shaksi wuxuu uu shaksiyadeeyey halkaa. Marka waxaa ka caddaatay, eeg, haddii xitaa la dhaho Netanyahu isagaa dagaalka wadee daah xaq shaksiyadeeye, arrintii Netanyahu uu sameeyey ee dadkao dhan wada sugayeen ma ahayn su-aasha. Maxaa ile wuu gara u ogyahay. Waxaa weeye, dhowr maalmood ka hor waxaad ku dhawaaqday in ay Israa'iil ay joojiso bambaynta. Kadibna Netanyahu weli wuxuu sii wadaa intuu ku amar diiday oo uusan waxba ku tixgelin oo uusan ku xushmeyn duqayntii. See u aragta? Taasaa su-aasha saxaa lahayd. Taas wuuna ogyahay isagu. Anuu kama aqoon badni, luqadiisana uu ku hadlayana kama badiyo. Wuu ogyahay, he knows, laakiinse wuu bareere. Marka waxa weeye, sidan weye sidaad warbaahinta lasugu abiyiso, waana sidan sida lasugu adeegsado, waana sidan sidaad ogaanayso biaska, ereyga bias markaad rabtid inaad haddaba ma maqashay bias? Balaa waa dhinac u janjeerid, waa cadaalad daro. Cadaalad haddii qof haddaad maqasho warbaahinta reer galbeedka, that's why baan mar walba warbaahinta reer galbeedka markaan xiganayno aan u taxadirnaa, aan u taxadirnaa. Isagu marka markii dambe muxuu sameeyey? Text message soo bandhigay, wuuna falanqeynaya. Haddaba saa daraadeed baan kuu leeyahay, mar walba warbaahinteennan Soomaaliyeed baynu leenaha inaynu iyaga iska toostoosisano, sooga dulqaadano baynu ku khasbanna arrintaas. Waddamadii haddaba caalamka ee qarbiga ahaa way ogyihiin. Waxaa aad iyo qosol u leh oo yididiilo u leh baan dhihi karaa, it's not qosol, yididiilo u leh. Markaad eegto barta X, dadka ugu badan ee soo share gareynaya munaafaqada warbaahinta waaweyn ee reer galbeedka waa dad reer galbeed oo leh warbaahinta reer galbeedka wax jira maha. Wariyaashii muddada kasoo shaqeynayay, nin raggii 30-ka sano kasoo shaqeynayay sida Jake Tapper, I mean sida ninka loo yaqaano Tucker Carlson, ayaa ka baxay oo iskaga casilay oo ka cararay oo yidhi, war waxaan kama shaqeyn karno, qiyam male, cadaalad male, xirfad waa lagu ciyaaraya, xirfadda iyadoo waa loo bareeraya, xirfaddii waa la jebinaya, ethicskii warbaahinta toos loo jebinaya, cadaaladii iyo neutralitygii ayaa toos loo jebinaya, dhexdhexaadnimadii ayaa toos loo jebinaya. Xataa iska daa cadaaladii, xogtii baa la xaqiraya, xogtii in lasoo saaro, ila xogtii waa in lasoo saaro. Qofka bal iska badaa aduu mowqifkaaga hadhowto iyo falanqayntaa saa doonta u dhigo, laakiinse markaad qof wareysanaysid mas-uul ah, waa inaad xogta inta ugu badan kala soo listaa, waa inaad dadka ku matashaa. Dadkoo dhan fursad uma haystaan inay madaxweynihii su-aal weydiiyaan. Adiga kanshaad u hesha, mana weydiinaysa su-aalihii dareenka dadweynihii kama turjumaysa. Maxaad markaa saxaafad ka tahay? Haweeneydii loo yaqaanay Von der Leyen oo European, haweeneyda loo yaqaanay the European Commission, naagta la yidhahdo weeye president, madaxweynaha Midowda Yurub, ayaa iyadana waxaa haysta tii dheereed. Dhalinyarada Soomaalida ereygaasaan ka barta, ama arrin adag aan dhaho oo qalafsan. Mararka qaarkood dee ereyada wadooyinka waa la iskaga hadlaa, waa caadi. Sidaa daraaddeed waxaa lagu soo oogay xilka qaadis. Sababta loogu soo oogayna waa laba arrimood. Laba kooxood baana isku kaashaday, waana meesha ku muujinaysa in kacdoonka dalalka reer galbeedka iyo dadkoodu ay meeshay ugu darrayd ay maraso. Weli Trump iyo Netanyahu way loo soo socdaa. Qodobka ku saabsan ugu xiisaha badanna waa kaas dabcan. Waxaan dib ugu dhigayaa, waxaan rabaa qodobadan kalena aysan ku dhaafin. Haweeneyda loo yaqaano Von der Leyen waxaa laga keenay motion. Maalinta Khamiista ayaana cod loo qaadi doonaa. Baarlamaanka European Union loo yaqaano ayaa waxa ay ku eedeeyeen in ay haweeneydan tahay eedeysane dhinaca xuquuqda insaanka, ka aamusta qase, laynta dadka iyo shacabka, taageerada Israa'iil ee dhalabeelka iyo arrimo kale oo tirapeela oo mid iyo laba toonna aan ahayn oo sii socda. Waxay kaloo sidoo kale ku eedeeyeen in ay waa kooxda kale, kooxdan waa kooxda liberaalka ama qeybta bidixda u janjeedho. Qeybta midigtuna waxay ku eedeysay inay haweeneydan u dabcday, isu dhiibtay, isla markaana u hogatay.
Dal shisheeye oo Maraykanka ah oo heshiiska dhinaca ganacsiga ay la gashay uu yahay mid aada u liita. Waxaa kaloo dadka aada uga hadlay arrintaasi ka mid ah xildhibaan reer Faransiisa ee loo yaqaano Jordan Bardella, oo gebi ahaanba ku tilmaamay haweeneyda in ay tahay mid isku dhiib. Wuxuu ku tilmaamay in haweeney isku dhiibtay ay tahay wadanka Maraykanka iyo wadamo xitaa Koonfurta America ku yaala. Sidoo kalena xildhibaano kale ayaa sheegay in haweeneydani ay tahay fulayad u baqday Israa'iil, sida Aubry, xildhibaanada loo yaqaano, ayaa sheegtay in dhowr jeer la weydiiyey in Israa'iil ay cunaqabateyn saarto. Haweeneydan waxaanu ku nidhi intaasoo jeer Manon Aubry oo ah xisbiga Faransiiska ee MEP, ee European Parliament baa loo yaqaana MEP ku ama waa xildhibaanada Europeanka, in ay diiday inay xataa ay qaadato mas-uuliyadda asaasiga ah, yani the basic maaragtay responsibility oo basic inta ugu yar asaasiga ah, alif ba ta, yani inay intaa xataa qaadato oo xitaa ay tiraahdo Israa'iil waa cambaareynaya, xitaa way diiday bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeedna xasuuqa ayay qayb ka tahay. Kacdoonadan waxaa sii dheer kumanaan iyo kumanaanka kun ee qof ee dunida ku mudaharaaday iyo waaqaca dadka reer galbeedka, hadday yihiin qaar ka mid a siyaasiyiinta, ganacsatada ha ugu yaraadeen, bulshada ugu yare arrintan ka hadasha waa ganacsatada, laakiin bulshooyinka kale oo dhan aad ayay usii wadaan cambaareynta hanaanka noocan oo kale. Trump iyo Netanyahu, labada nin mar marka dambaysa kaalmo aada xasaasi u ah ayuu gelayaa murankoodu, kala aragti duwanaantoodu, iyo sidoo kale waxa loo yaqaano in culayska faraha badan ee Israa'iil iyo siyaasadeedu ay leedahay inay aano liability, aano inay ku tahay Maraykanka. Saddex arrimood ayayna Trump arrintaasi u saamaysa. Mid waa mid guud oo uu madaxweyne ahaan iyo Maraykan ahaan uu dadka Maraykanka la wadaago. Midna waa mid xisbi oo xisbigiisa ah. Midna waa mid shakhsiyadeed oo isaga ah. Saddex oo ku kala qaadaya. Si guud, dalka Maraykanka cadaadis aada u xoogan oo dunidaaba haysta, gaar ahaan caalamu islaami iyo caalamu qarbiga kale, oo le ninkan adaa qaban kara oo dowladda Maraykanka idinkaa ninkan wate ama hubka ka daa oo taageerada ka gooso ama dee dadka ka qabo. Taas waa mid guud oo Maraykanka o dhan pressure ahaan lagu haysto. Waxaa leeyahay mas-uuliyadda gudo iyo doorkii leadershipka ee caalamka aad tidhi anaa ugu atooraysa, anaa ugu wasar, waa kan oday baan ahay, nabad baan keenaa, peace, Nobel Peace Prize baan u baahana, intiiba waa lagaaga fadhiyaa. Maxay tahay? Ii sheeg, magacaaba looge lagu milan fadhiya, gurigaaga waa laguu joogaa haddaad tahay nin looge. Macnaheedu waxa weeye nin deeqsiyana ayay Soomaalidu ku mahmaahdaa, waa lagu minan fadhiyaa. Sidaa daraaddeed taas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye waa mid xisbi. Xisbigiisa Dimuqraatiga ayaa waxaa haysta cadaadis aada u xoogan oo ka haysta meelaha laga soo doorto, oo si guud ay dadka soo doorta ay u leeyihiin: "Niyahow, annagu codku sii miino haddaadan arrinta xasuuqa joojin." Tusaale ahaan, waxaa loo yaqaana town hallka ama kulamada dadweynaha ee lagu sameeyo qolalka iyo meelaha laisugu yimaado, xildhibaanadu Maraykanku aad u jecel yihiin, ahna wax ay dadkooda ku engage gareeyaan oo ku reach out gareeyaan oo dadkooda ku gaadhaan oo su-aalo lagu weydiiyo oo baahiyaha bulshooyinkooda ku ogaadaan. Waxaa kaga kacaya mar walba gufaacooyin iyo dhulgariiro dadka ah. Marka uu qof israda meel ka hadal, 10 dhalinyaraa baa ku qaylinaysa, ku shimbira waqleynaysa oo dhahaysa: "Xasuuqaa tahay, tugtug dhalay baa tahay, kan baa tahay, maxaad u taageeraysaa carruurta lalaynaya taageeraysaa?" Waxaa loo geystaa aflagaadooyin ay ta ugu yaro intaa tahay baa loo geystaa. Khiyaano wadan baa tahay, laalushqaataa tahay. Yacni aad soo koobi gabar yar uun waxaad arkaysaa hadhowta la walwaalayo, kor loo sido oo maanta dhan ku fakfakanaysa oo maarata isha iyo wiil dhalinyaraa iyo oday iyo mid military, xataa waxay maraysaa xataa dharka militariga intay soo xidhaan. Dadka loo yaqaano the US military veterans waa dadka rugcadaaga militariga dalka Maraykanka ahaa ee howlgabka noqday ama militariga ka ruqsaystay ayaa intay soo xidhaan, xitaa qaar baa garaadadoodii iyo biladihii la siiyey intay soo xidhaan ayay yidhahdaan: Waxaan u dhaaranay maaha. Markaasaa military baan ahay, anaa diyaarad wadaa, anaa see samey jiray, caruur iyo naagaha lalaynayo, hubkayaga in lagu laayo, sabcadayday dilaysaa kale dila, saasay dhahayaan. Marka qoladaasna cadaadis bay ku hayaan, laakiin se bay ku hayaan si aamusan. Ta shaksiga isaga u dheer waxaa weeye waa base links. Ninkan basekiisu ma ahayn xitaa xisbiga Jamhuuriga. Saa ogow, Trump dadka doortay dad jamhuuriyiina keliya maaha, waa dad ku hiikacay oo runtii hanqadh ah arkay American First, oo ah dadka loo yaqaan dhaqdhaqaaqa Make America Great Again. Slogankaas ama halkudhegaas ayuu doorashada ku gala. Dabadeedna waa dad is yidhi alaylehe Make America Great Again waa run, oo waxa weeye ugu horreyn America, danaha Maraykanka ee kastan ka shaqeynana, danaha Maraykanka. Marka markii la xisaabiyey, waxaa kusoo dadkan dhalinyarada ahi ee MAGA movement loo yaqaano waa dad isurursaday oo caddaanku lafdhabar u yahay. Marka waa saddex nooc. Qolo waa qolo waxbaratay, dad aqoon-yahanaa wey oo caadi oo jaamacada dhigtay, iskuulla sare ka baxay oo maaragtay dad wax fahansan wa. Qolona waa qolo reer mii ah oo reer baadiye ah oo sida beeraley, dad aan iskuullada dhigan laakiin noloshoodu fiican tahay oo beeraha iyo lo'da iyo xoolaha iyo ka shaqaysta. Dadkaasana ugu dhaqaala badan dalka Maraykanka. By the way, inagu dadka waxaan dadka reer miyiga baa ugu dhaqaala badan Maraykanka, waana saa ogaatay. Reer miyigana waxaa loo yaqaanaa beeraleyda iyo xoololeyda, labadaasaa loo yaqaanaa, waa dadka ugu dhaqaalaha badan. Saad ogtid, dad badan way ogyihiin, laakiin innaga xoolo dhaqatadeena waxaan u naqaanaa dadka ugu liit. Mana aha dadka ugu liitay. Reerku hadduu xoolo leeyahay waa dadka ugu qanisan Soomaalida. Innaga waxaynaan aqoon sida loo maamulo. Intaasna waa intii yarada ee Soomaalida aan ka dho'sii jiray ee maaragtay ii sheegay aan ku taageeri jiray. Kolka dadna waa dadka noocaas, dadna waa dad loo yaqaano dadkan influencerka ama dadkan saameynta, leverageka iyo influencega baraha bulshada leh. Saddexdaa qolo weeyaan, waad ogtihiin. Marka laba qolo ayaa israacay. Haddii saddex qolo laba iska kaa raacdo, basekaagii de lagaala wareeg, saldhigaagii de burburi. Marka waa arrin shakhsiyeed bay noqota. Dadka saddexdaa qolo Trump toos bay u wada xidhiiri jireen, telefoonadiisay hayaan, way la hadlaan iyo groupyadu ugu jiraa, wararkiisay share gareeyaan, text messages bay u diraan, guriga Aqalka Cad bay ugu tagaan. Marka uu imaanayo uu booqdaa magaalooyinkan uu kusoo sameeyo bandhigyada ku sameeyo, wuu la soo kulmaa, way soo abaabulaan, way yimaadaan. Aaskii Charlie bay isku arkeen, dhaqdhaqaaqoodu la socdaa, wuxuu follow gareeyaa barahooda bulshada oo dhan buu follow gareeyaa. Trump waa ninka dadka ugu badan dadka follow gareeya, dadkiisoo dhan wuu follow gareeyaa, wuu la socdaa. Marka labadaa qolo, qoladaas maaragtay wariyaasha iyo qaaqlayaasha ah ee baraha bulshada dadkaas ah iyo qoladan aqoonta le baa israacay. Qoladan reer miyiga ee beeraleyda ah ayagu de arrintan kuma maaragtay arrintan ayagu waxay keliya ka raaceen uun ninkaas waa American first, beeraheenna wuu adkeenaya, wax soo saarkeenu kordhinayaa, wuxuu naga xidhayaa suuqyadan kale. Ayagu hawshooda weli waa u fiicanta oo cuntooyinka ugu badan ayagaa waddanka soo geliya, wadamadii kalena waa laga xayira. Ayaga hawshooda waa u fiican tahay oo ayagoo ujeedaday ka lahaayeen ka gaadhi Trump ilaa hadda ka gaadhi, inkastoo dadka qaarkood ay hadalla ka soo celinayaan taa lafteeda. Laakiin labadan qolee kale waxay yidhaahdeen, niyo annaga American first aan isku dooran. American first waxa weeye Maraykan iyo dan ugu jirta. Tan kale waxay sameeyeen baaritaan, waxay ogaadeen Maraykanku meesha ugu badan uu dhaqaalo ka helo, taageero ka helo iyo sababta uu miisaanka weyn doolarku u leeyahay inay tahay wadamada caalam islaami, aysan Israa'iil ahayn. Ayaan dhaweyto mid kamid a wuxuu falanqeynayey Israa'iil inta qofka ku nool, maxaa Maraykan ka soo gala, maxaa Maraykan uu ka helaa, muxuu Maraykan u dhoofiyaa, maxay u soo dhoofiyaan, intee qof ah wax cuni kara oo Israa'iil jooga, imis gebigooda wuu xisaabiyey. Kadibna wuxuu yidhi waxba kuma qabna oo meesha 3da bilyan ee dollar aynu siino baa kaba badanba wax allaale wixii kale inaga dhexeeyaba. Kadibna wuxuu tusaale soo qaatay Sacuudiga, Qatar oo yar buu yidhi oo ay weerar ku qaadeen baa balaayiin dollar sanadkii iyo bishii inaga soo gashaa ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaana maaha danta Maraykanka maaha. Marka isaga culays shakhsiya ayaa taana ku fuulay. Dabadeed maxaa dhacay? Wuxuu ogaaday dhibaatada ugu badan ee isaga haysata haddaba inaysan hayn Israa'iil siyaasadeeda guuda, ay tahay Netanyahu iyo kooxda la talisa ama la shaqaysa. Wargeyska markaa loo yaqaano Axios ayaa waxa uu qoray khad telefoon oo dhacay. Markan waxaa soo wactamay Netanyahu. Netanyahu ayaa si toosa wuxuu u maagayaa Trump, wuxuuna ku leeyahay, niyo waad fududaatay, waxaa tahay nin aan dhuldhiciisa hubsan, waxaa tahay digdigle, waxaa tahay nin maran, waxaa tahay nin aan gebi ahaanba wax kala shiilin, adorasin, daraasayn, falanqayn, islamarkaan iskor taagin. Ee maxaad Xamaas u ammaantay, heshiiskeedana si degdega aad ugu soo dhaweysay uguna tilmaantay the lasting, long lasting peace ayuu isticmaalay, nabad daba dheeraata ayay rabaan. Trump aad iyo aad iyo aad bu ugu xanaaqa, furkuna ku tuura baa la odhan karaa. Wargeyska Axios markaa marka waraysan kuu sheego waxa uu wuxuu ka mid yahay wax loo yaqaano ama loo arko wargeysyada ugu codka dheer ee dalka Maraykanka ka soo baxa. Sababta u cod dheeraaday waa maxay? Waa connectionska. Ninka wadaha ishkaanta u haya wuxuu cilaaqaad la leeyahay labadan maamul, Maraykanka iyo Israa'iil. Labada ninba telefoonadoodu hayaa, saraakiisha la shaqeyso dhan buu hayaa, wasgolaha wasiiradu hayaa, wararka way siiyaan.
Marka waa nin Yuhuuda isagu, laakiinse waa nin wararka laga quuto, adduunka o dhan baana wararka ka qaata, because ninkii dee at least waxaa laga qaataa waxa uu Trump iyo Netanyahu ka sheego ee war news event ah ee dhaca. Marka Axios, marka waxaa leedahay, waxaa loo yaqaanaa Barak Ravid baa loo yaqaanaa ninkaas, asagaaba gacantiisa ku qoraa inta badan wararka meeshan asagaa leh. Marka warge wuxuu yidhi, wuxuu markii arrintu ay saas noqotay, wuxuu ii sheegay wii sarkaal khadka ku jiray, hadal la yaab leh ayaa Trump ka yimid. Trump wuxuu ku yidhi, "Waryaa, dhegeyso, maqal," buu yidhi. "Aniga maihi," buu yidhi, "horta marka hore doqon maihi," buu yidhi, "adigaa doqona horta waa marka koobaad, marka labaadna wasakh baa tahay. Wax walbana waxaad ku eegtaa ayuu ood ka eegtaa," buu yidhi, "dhinaca negativeka ayaad ka qaadataa, dhinaca waxaa weeye diidmada. Wax walba waad cilaysaa." Cilayn baa la odhan karaa ereyga negativity. Waa waxaan malaya waa cilayn qofka inaad wax walba cilad u yeesho, wax walba waad cilee, maxaad horta si wasakhnimo ah wax walba aad ugu cilaysaa buu. Wuxuu isticmaalay ereyga dadku yaqaanaan F wordka loo yaqaana. Qofka Maraykanka markuu isticmaalo aad og tahay, weliba caddaanku markay isticmaalaan waa marka marxaladdu meel xun ay ka marayso. Dadka madowgaaba iska isticmaalaan F wordka. Dad badan oo aan Ingiriiska aqoonin ujeedooyinkiisana waa xataa Soomaaliya waa arkay iyagoo isticmaala. Laakiin F word hadduu qof caddaana uu ku isticmaalo, weliba qof mas'uula uu isticmaalo, waa meel maryo kala furasho la yidhahdo, waa maryo dhiigla la kala furto. Wuxuu ku yidhi horta marka anigu ereygaas macno kaluu leeyahay, laakiin anigu waxaan usoo qaadanayaa ereygaa wasakh uma usoo qaadanaya. Maxaad wax walba si wasakhnimo ah wasakhiyo ugu cilaysaa, buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Waan ogahay in ay u aqbaleen arrintan si shuruud leh," waxa oo haddana ah positive waxaa la yidhahdaa, wuxuu yidhi conditional positive response, waa jawaab, waa sida uu yidhi baan idin soo quote gareeyay mogta, waa jawaab yacni maxay ta ii sheegeen ogolaansho ah oo laakiin shuruudaheedana wadata. Tusaale ahaan waxaa weeye 10 20 qodob baad soo dirteen, soo maha? Majority waan qaadana in ama sida guud baan u qaadanay, laakiin xoogaa shuruud ah baan ka leenahay. Waa sida Xamaas aydugu, waa sida maalintii ay Xamaas arrinteeda waa aqbal, wariyaasheenna Soomaalida o dhan kulli waxay tabiyeen Xamaas oo qodobadii wada aqbashay except Horufadhi Media marka laga saaro. Waana halkaan ka iraahdo wariyaasheena waxay u baahan yihiin inaan isku xidhnaano. Tababarku waa muhiim. Qofka walaalkaa wuxuu kugu dhaama waa la qaataa. Wax badan oo dadka qaarkood igu dhaamaanba waa qaataa. Waxaa loo baahan yahay marka aad rabtaan inaan waxyaalahan oo kale waa diblomaasiyad in la falanqeeyo, waa in la fahmo. Marka horeysa Xamaas maysa wada qaadan, qodobo ka mida way diideen, laakiin diidmada maxay ku u isticmaaleen? Caqli ayay ku dareen. Yani waa sidaa Trump sheegay way arrintu u dhacda. Waxa weeye waa ogolaansho shuruud leh, ogolaansho shuruud leh. Tusaalaan ku siinaya, hadday gabadh aad in badan ka dhursugaysay, in badan ka dhursugay, aad ku dul meeraysay, maalinta dambe kugu tiraahdo, "Waa ku ogola inaan ku guursado, laakiin hal shuruud, haye, meherka intaa intaa ka dhig." Maxaa waaye gabadhaas 100% miyay kugu raacday wax walba? Maya, kugumay raacin. Waxaa laga yaabaa meherkaa daraaddii arrintoo dhan inay u burburto. Hadday kugu tiraahdo, "Waa yahay, $100,000 mehera iska bixi," adna aada haysan, waxaad dhihi kartaa, "Walaal, ma haysta dee." Kadib waxaa ku sida ordayga tagtaba inay xitaa kugu diraysay baa dhici karta arrintan isla soo maaha. Saasoo kale markaaba ku qiyaasi karaa, because ereyga intan dee jumladan markay saas ku xidhan tahay af Soomaali sax uma hayo. Marka waa uun waxaan rabaa inaan fahno. Telefoonkii markaa muxuu ku dhammaaday? Baraka male buu ku dhammaaday. Wargeyska Axios intaa wuxuu ku daray haddaba in dowladda Maraykanka iyo Madaxweyne Donald Trump ay gebi ahaanba ay ku adkaysanayaan wax loo yaqaano full withdrawal of Israel force from Gaza. Mataqaana ereyga marka waa gun, waa gun, yani waa salka. Wuxuu yidhi yani mid laislama diidana in wejiyo ay ciidanka Israa'iil ay u baxaan, laakiin the end of the day maalin la yaqaano waa inay dhammaan ka wada baxaan Qasa iyo agaarkeed. Trump halkaas taagay, waana meesha u dhimatay. Xamaas halkaasay taaganta. Weliba Xamaas waxay rabtaa in la muddeeyo Octoobar 15-keeda intaasa baxaysa, Octoobar 12-keeda intaa, Octoobar 25-keeda intaa, Nofembar ugu dambeyn askarigu saasoo kale rabtaa la tilmaamo maalin walba la yaqaano, Isniin saacad heble intaa intaa ayaa la yaqaana. Laakiin Netanyahu muxuu doonayaa? Waxa loo yaqaano partial withdrawal ama withdraw, oo ah in partial qayb ahaan laga baxo, iyo erey kale oo uu xushay oo isagu uu ku darsaday qoraalkii hore laakiin la diiday, oo loo yaqaano security perimeter.
Xadhigga anaa tuuranay, meesha uu ku dhaco maagaa maray, intaas waxbaa igaga maqan. Dhul baa das I mark those, maaragtay, waa grey, waa red area baa la yidhahdaa. Aagaas anaa dhigtay, balaaya igaga imaan karta, ka bixi maayo. Saasoo kale uu doonay. Marka waa exemptions gaara oo isaga ah ayuu doonayay in la siiyo. Tiina Trump uu ka walaacay. Isku soo wada duuduub, Trump iyo Netanyahu waa qir iyo qir. Trumpna wuxuu ku celinayaa: waad go'doonsan tahay, aniga hayla go'doomin, haddaad godka ku dhacdo godka gula dhac, kaa yeeli maayo. Wuuna aflagaadeeyey. Meeshiina waxaa la sheegay inay baraka male ay ugu dhamaatay. Wuxuuna ku yidhi: kani anigu ma garanayo, ayuu yidhi, waxaad mar walba aad arrinta wasakhnimada u samayso. Erey kale ugu daro weli wuxuu ku yidhi: war sidan keliyaad ku guulaysan karta. Ma shalay bay ahayd masdar dadka barnaamijka idii sheegaya ku lahaa Trump waxaa loo sheegay oo gacanta loo geliyey in sida keliya uu ku guuleysan karo ay nabadan tahay uusan si kale xog qaadan karin. Qodobka ugu dambeeya, ugu xisaab badan oon arrinta ku daraya waxa weeye xisbigii ugu horreeyey ee reer galbeed, bal inay maalmaha Ilaahay isbedeleen, xadhig wareeguna soo bedelay, ayaa ciidanka Israa'iil u aqoonsaday inay yihiin ciidan argagixisa. Ciidanka UK Green Party loo yaqaano, I mean xisbiga UK Green Party loo yaqaano, ee ciidanka Israa'iil wuxuu ku tilmaamay inay yihiin ciidan argagixisa, urur argagixisa waaye ay yidhahdeen. Gudoomiyaha ururkaasi oo loo yaqaano Zack Polanski ayaa waxa uu sheegay in ururkooda atan iyo wixii ka dambeeya oo ka jira magaalooyinka England iyo Wales, gobolada England, Wales, ay gebi ahaanba ay meel mari doonaan, islamarkaana heshiiskii 1917-kii ee Balfour ee Declaration, dhawaqii Balfour, uu noqon doono mid hadur ah oo gef ku ahaa xuquuqda insaanka, dembi iyo gabodfal ay geysatay Israa'iil gebi ahaanba oo ay samaysay khalad istraatiiji ah oo ay samaysay Ingiriiskana loo aqoonsan doono ay yidhahdeen. Waa markii ugu horreysay taariikhda ee urur reer Israa'iila, iska daa ciidankooda qalabka sidee, ee dadka reer galbeeda ay arrintaas u aqoonsadaan. Halkaa waxaa kaaga cad wacdaraha soo socda. Fadlan falaqee, soo koob, markaa si kooban iyo si ballaaranba u qadaa dhig. Sidee kula muuqata arrimaha waaweyn ee dunida ka soo kordhay? Amaan Allah.